Ilaahay horta caradii ilmahaas ka dhalato haddaan Soomaalina hanaga badbaadsho. War adinkuna aamiin dhaha, siina sheergareeya. Waa garbaash xalaala. Ilmaha yaa dilay? Yaa soo abaabulay? Yaa ka dambeey? Ujeedka laga lahay muxuu ahaa? Qorshuhu muxuu yahay? Maxaa laga damacsanaa? Ninkii hee maxkamadda ah uga barateen oo generaalkaa maqnaay maantoo dhan xogaan raadinaya. Anugu saakoo dhan kama soo hadan. Waad ogtihiin generaalku warkiioo kooban oo koombo ku jiro bartaas ku soo dhiga. Ilaahay caarada horta ilmahaas ka dhala doonto qofkii sameeyo shaqsigaa ha ku koobo, qof kastoo Soomaaliya oo kalena ha ka badbaadiyo. Ilaahu ha nuugu carooni qofkii dilay, waa taqaanaadayna kaa qarsoonayn. Horta halkaa waxaa taga Xasan Garguurte oo shar moogay khayr laga sugin, shar iyo qasitaanka Galmudug iyo masayrka Qoorqoor xirka ka jaraya meelo cusub. Horta ciddaas intaasaa loo quuri la'ya. Soo dhowaada. Ciddaas intaas yaroo afartaas mashaariicay fulsadeen iyo garoonka qabyada, shantaas mashaariic aa loo quuri la'ya. Soomaali waxba iskuma quurto, wax la isku ongolyaa male. Ma aragteen Garab lagu daba dhegan yahay? Ma aragteen Hiiraan isaad lagu daba dhegan yahay? Reer Galmudugna maanta waxaa lagu haystaa abiyo isir u malyihiin inaan ta dhisma dhisno xiri ka jarne. Shariifaa madaxweyne noqday, xirig weligiis kama jarin. Xasanaa markii labaad joogo, xirig weligiis kama jarin. Cali Guudla waa meel dhooqaad degan, aalboorkii magaalada Jowhar lama mari karo. Qoorqoor waxaan qaybsan jirnay aad wax ku dhisoo haysaa waxa waaye in waxaad soo koobiyeysay Ra-iisul Wasaare Xamse oo yidhi sida bini'aadanka xilligaa u noolaa lahayna la joogaa. Marka ciddaan sida bini'aadanka inay u noolaadaan aa u wadid ma yeelayno. Hadday nabado timaado, mashaariica imaanayso, deked hala dhisaa imaanayso, ma rabno arrintaas, ma yeelayno. Annaga waxaynu waa lacagaysanaynaa. Horta filinkaas odugii Garguurtaha meesha markuu tegey inaa mataqaanay cayrkii iyo dudublihii laysku soofeeyo, mataqaanay nimankii la dhahay Saleemaanka iyo laysku soofeeyo Mariixaanka intii meesha ka deganeeday, Qoorqoor nolol iyo geeri in lagu keeno. Horta lacagtaanu meesha ku dhisaayo la raba in la qaybsado. Marka deb marka la shidaayo, haddaad si tartiiba u shiddo inuu kaa damo, dabeel kaa damiyaa laga yaabaa mugto, laakiin dabka waa layska holciyaa. Deb see lagu shidi karaa haddii nin la dila? De waxa waaye Soomaali weligeeda nin iska dili jirta, maalin walbaa Soomaali nin iska dishaa, sooma? Laakiin dumarka iyo carruurta iyo barmageydada iyo waxaas hadhow gabar nagama heraysaa imaanayso. Qoorqoor marka jifidiisa Saleemaanka suuna u helin xataa marka lasoo qabanayo waa in la yidhaahdo ha lagu diro. Horta qoorta ha loo geliyo. Horta Cadaado gurmad ka imaanin haddii Dhuusamareeb laysku fara saaro. Mariixaan ha ku jeestaan. Mariixaan ilmaha haddii laga dilo, sugagoodiiyo jiibtooda ha la soo baxaan. Maxaa laga faa'iidaa hadda dad Soomaaliyeed oo laysku laayo? Maxay galabsadeen? 2 jir, 3 jir, 5 jir, 7 jir, waa saqiiro, waxay ogyihiin ma jirto. War gaalada maaragteen, Ruushka iyo hadda Ukraine soo madiriraan, maxaabiistii dhaawac iskama dilaan xataa. Sideedaba duq, dumar, carruur, dhaawac, waxaas maxbuus waxaa ku saqarjaama dadka aadka u ciilan mugta ama qorshe looga leeyahay, dan looga leeyahay in dad la iskula diro. Ilmaha hadda in dad la iskula diraa laga sameeyo. Adii Garguurte oo qandaraaslaa ma kula tahay intuu xukunka jooga nin meel dhisaa inuu dhaafaa? Cali Jayte ugu horreeyo Shabaab xorew xilka ka qaaday. Ma raba Garguurta horumar. Qoorqoor marka waxaa la yidhi annagu waxbaan lacagaysan jirna, wax ma dhisanno. Shaqsiyan wax u dhisanna, laakiin qabiil wax uma dhisanno. Hanagu soo dhisin dadka, dad badana kaa masayraayo, balaayo dhana wax dhisayso. Nimanka sacadka xagga jooga arrintaas waa ka hor yimideen. Xasan Garguurte ayagoo qaybdiidkooda wata waxay u sheegeen indho iyo nololba Qoorqoor inuu ugu horreeyo faraha laga qaado, Galmudug aan la qasin, ay dhammaysato waqtigeeda. Qasitaankii hore iyo ciidamadii lagu daldalay markii laga hor istaagay Garguurta, marka qabiila isku durowgii aa tiimkiisu ka shaqaynaya suuq moogeedeen xiriga laga jaray, looma dhaafin Qoorqoor iyo ina mataqaanay reerkiisana la yidhaha ilma saqiiraa dila. Taariikha qormayso 2023 qabiilkii ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo shan canug dilo weligeed Soomaaliya kama dhicin. 2023 waa taariikha qoranta maanta, qabiilkii ugu horreeyey oo saqiiro dilwadareed ku sameeyo. Waxa waaye marka Habar Gidirna hadda kuma eedeynayna saqiiro la dilay, ninkii horta dilaa sameeyey. Waxaa lagu haystaanaan ognahay oo suuq weyn oo xiriga laga jaraa ninkaan laga raaco. Waxaa fiicneed Qoorqoor in uu wixiis intuu dhiso uuna soo duubin, inuu intuu dhiso uuna soo duubinaa u rooneed. War adduunka horumar cid isku ongol ma leh. Kuwa xagga idinkala dirisa oo qof iyo cod isku dooranaya la diiday, yaa ka fiican qof iyo cod meeshaa? Marka team extigrey ah filadan qabsaday, wax inta la soo qaada la qaybsada waxaan ahaynay rabaana ma jirto. Waxaan dhisa haddaad tiraahdo ama dagaalka iga dhaba aad tiraadani, habeen madoobay ku leefanaysaa. Soo ma arkin hadda in la leeyahay khawaariijta in adeer waxa waaye waa wiilal annaga ah oo tole ma kuwa aynaan layna Raxan Weyn iyo mataqaanay Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka shabaabkooda hayste. War in adeero haddaan kuwa aynaan layno, kuwiisa nin wataana dilaya gudbi Xawaadlaha abka halka dhex marsi.
In adeero Xawaadley Abgaalka intaad isku dhufato nimanka gudbi. In adeero, ma 5000 oo wiilaan iska laaynaa? 5000 oo wiil oo u badan deegaanka waa ogtihiin, meesha la yidhaha Galcad iyo Masagawaa iyo Xara iyo Ceel Dheer degmada la yidhaahdo, bishii Janawari sanadkaasay dadkii u kaxaystaan u haystaan. In adeero, dadkayna maa laynayna? In adeero, ka wareeji Xawaadlaha, ka wareeji Abgaalkana ka soo jeerayse. In adeero, habeen madow marse. In adeero, ma 5000 oo wiilaan iska dilnaa? 5000 oo wiil maan laaynaa? Dowlad kala imaanayso, qola kale madaxweyne noqon karto. In adeero, Shabaab la nololo ma jirto. In adeero, Shabaab ka hayno. In adeero, yaana iska laaynin. In adeero, Raxanweyno naga Shabaab badanoo u joogaan. Haddaan wiilashayna aan ka soo qornay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe aan ku laayno duqayn iyo ciidamadan tirada badan, in adeero, berri nin shabaabkiisa wataana qarxinah noo gudbi, gudbi, gudbi. Weliba Raxanweyn waa la dhaafin rabaa nimankan. Waxaa la yidhi Raxanweyn iyo Lafta Gareen inay ka xanaaqaan oo xildhibaano badan ay leeyihiin mooshin keenaana laga yaabaa. Heshiiska waxaa lagula galay inayna ku hakan Hiiraan iyo Shabeelle qoraxsinkeeda iyo Baay iyo Bakoolba inayna ku hakan. Jilib tagaa la yidhi, saaxib, waa laydinku ogaanayaa wiilasha inaad tihiin. Inta wiil khawaariijo jooga kuwayna madilayno gudba. Qoorqoorne Soomaaliyey, horta Soomaaliya ma qof wax dhisaa u roon mase qof aan wax dhisin? Haddii kii suuq dhisay aan ilmo u soo dilno si asiga loo qashqasho, intee u soconnaa marka? Dowladnimada raadinaynaa waa tee? Waa inaayo dowladnimada horta. Ninkan suuqu maalin hor Dhuusamareeb ka dhisayaa laga raacay. Filla Soomaaliyana nin wax dhisaa ma rabto. Shaytaa xilkii laga qaaday, sababtoo ah khawaariijow baktigooda iyo caalamka iyo Soomaalida tusa inayna waxba ahayn oo dad meesha lagu haayo, lagu ogyaho, la biilo ay yihiin, ay iska dudaan oo laleeyahay meel hebelaa la qabsada maanta, meel hebel, meel hebel. Dagaal hal maalin dhacayoo laga bixi waayo laga soo noqday weligiin ma maqasheen. Dagaala maanta socda, galabtiina baktiga Soomaalka jirana see dadka ku tustaa layidhi nimankan waryaa annaga iskale, annaga meesha noo joogaan. Waryaa, yaa ku yiri la dirir dagaalka? Ma dhabaad moodaa nimankan 5, 10 in wax laga dila marmar si dadka loo tuso in lala dagaalsan yahay, shaqadooda iska wataan dhowr biloo kale, baawur meel maraa la duqeeyo. Qorshaha dhabtaa waa kaasaa la yidhi. Jayta indhaha fur. Qoorqooraa kuu soo haray. Qoorqoor lacagta sida Cali Guudlaawe inuu keeno la qaybsadaa la rabo, shakhsiyaad wax loo dhisto. Qoorqoor inuu asigu dabaq dhistaa la rabay, laakiin dadka deegaanka hadduu dabaq u dhisaayo oo reer Galmudug sida buluaadanka u noolaanaan ma laga yeelayo. Ilmaha saqiiraha la dilaa si qabiilada la iskugu diro, kadibna ninkaa meesha loo dhaafiyo. Weliba shan waa yartaa, boqolaa la dilaa. Waa qorshaha miiska saaran Xasan Garguurta. Marka khayr kuu yimid maad is leedahay Xasan Garguurta socda haddaad aragto, Ilaahu shartiisa iga qabaa la yidhaha mogi, lamaba soo dhaweeyaba. Dad iyo duunyo xabo u mahay. Wuxuu asagu inta mariyo oo diyaarad ku raaco oo beer ka gato oo dabaq ka dhistaa ka go'an Garguurta. Horumar kaloo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo mashaariic degaan loo fulinaa iyo ma jirto. Dhulkii la xuriya asoo nabad sugid iyo boolis geynoo saldhigii boolis dhisaa horumarinahoo maaragteen maya. Sideedaba waxaan qaybsanaa naga maqan meeshan. Qorqooro marka adigu suuqyadaana dhisaysid ood soo duuduubaysid, saqiirada Galmudug in la laayay dhalaysaa, in la laayo boqolaa soo socota haddana adigana waa lagu soo xiraa oo lacagtaan geey, ayagana wax kasi aadna dabaq dhiso, boqoraa tahay, laandheeraa tahay markaas. Laakiin waxaan dhisaa haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay waa hiraabkii ugu horreeya wax dhiso, dhaqanna u maliyna hana laga qabto. Waaba ku dheerdheeroonaa meel qurxan inaad yaro jeengada inaan iska seexanaynaa.